بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal axaadiistii ugu dambeysay kitaabkan ayaan kuba jirnaa, aan rajaynayna saaka inuu kitaabku inoo dhammaado biidni illaahi tacaala. Waxaanan ku jirnay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh manaam marka lagu arko, bal axaadiistii baabkaas kuba timee kuba tacalluqsanayd. Marka intii badnayd waaban soo aragnay. Wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: xadaثna Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna bnu Abi Cadiyin wa Maxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Cawf bnu Abi Jamiilata can Yaziid Alfarisiyi wa kaana yaktubu lmasaaxifa qaal. Bal sanadka kolley saddex Maxamed baa israacay, oo Maxamed ibnu Bashaar, Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadi oo isaguna waa Maxamed, iyo Maxamed ibnu Jacfar Gundar. Intoodoo laba way siman yihiin, dee midna iyagu ka warinaya, sheekh bay wada yihiin. Marka labadan Ibnu Abi Cadiye Maxamed baa waxay ka wada warinayaan xadiidka Cawf ibnu Abi Jamiila. Koley mar kalena waa inoogu soo noqon doonaa, ma kalaamuu leeyahay imaamka inoo iman doonaa. Waa nin hiqa aan leenahay, bal dee waxyaalo xagga ra'yigiisa iyo waxyaalaha kuba tacalluqsanaayo ay kalaam kaba keenaan culimmadu ama ay wax kaga sheegaan haba jireena, sida kale weeye kutubta lixdaana waa inoogu sugan yahay. Bal waanu inoo iman doonaa kalaam matiga ku sugan oo kuba tacalluqsan. Yaziid Alfarisna isna matiguu imaamku ku keeni doonaa, isaga ka hadli doonaa. Haddaba ninkan Yaziid ee reer Faaris ayaa wuxuu uhi: wakaana wuxuu yaktubu mid qoraal masaaxifu, macnaha shaqadiisiiyo baaba taa ahaydbo, kutubta qur'aanka ayuu qori jiray oo masaaxifta xirfay taasiyo waxay u ahayd howloo markaasin masaaxiftuu qori jiray. Qaala wuxuu idhi markaa ninka Yaziid Alfarisi: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ku arkay manaan buu u jeedaa, filmanaami manaan baan ku arkay, zamana bni Cabbaasin, Cabdillaahi bnu Cabbaas waqtigiisii, macnaa iyadoo Cabdullaahi bnu Cabbaas nool yahay iyo zamankiisii baan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh manaam ku arkay. Faqultu libni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa waxaan ku idhi: innii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fii nawm, rasuulka Ilaahay baan hurdo ku arkay baan idhi. Isagu ma arag rasuulka Ilaah, dee waa nin taabiciya. Ibnu Cabbaas buu arrinkan u sheegay oo ru'yadan uga warramay. Faqaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yaquulu wuxuu ahaa mid yidhaaho, wuxuu odhan jirayba: ina shaydaana, shaydaanku, laa yastadiicu ma karayo, an yatashabbaha bi, aniga inuu isku kay soo shabaho, oo ruux inuu manaam ugu yimaado isagoo le Nebi Muxamed baan ahay oo aniga uu iska kay soo dhigo ama isugu kay soo ekaysiiyo, taa awood ma laha. Axaadiidtii saxiixa ahayd ee kan kaba heer sarraysaynu hore u soo maray, rasuulka Ilaahay dee weliba alfaada isku dhowdhowoo inaanu shaydaanku awood u lahayn, qudro u lahayn rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu isu ekaysiiyo ama uu sheegto manaam uu kuba sheegto idhaaho Nebi Moxamed baan ahay. Markaa ru'yadaasi maxay tahay? Dee ru'yo shaydaan xaggii ka timaayo, waa ru'yo xaqa un, waa ru'yo dhab ah oo xaq ah oon adqaata axlaamna ahayn, shaydaan xaggii wax ka yimina aan ahayn. Faman ra'aanii fi noomi, weli xadiidkii baa socday, ruuxa hurda igu arkaa faqad ra'anii, dhab ahaan buu i arkay. Macnaa waxa weeye ru'yadani waa ru'yo dhab ah, ru'yo xaqiiqo ah, maaha ru'yo shaydaan iyo adqaatii iyo waxyaalahaasbo. Ninkii manaam igu arkaa ru'yo toosan oo runa ayuu arkay, taas buu yidhi. Intaa xadiid ahaan buu ugu sheegay. Markaas baa wuxuu yidhi: hal tastadiicu, ma karaysaa, Yaziid Alfaris baa Ibnu Cabbaas ku odhanayaa, an tancata, inaad sifayso Oo tilmaanto haada rajula ninkaas alladii ra'aytahu fi dam, bal ciddan aad ku aragtay hurdada inaad suu eka iyo shakligiisiiyo umuuraha aad sifayso miyaad karaysaa? Taas buu ku yidhi. An tancata bimacnaa waa inaad sifayso. Weliba nactiga iyo wasfiga waxay ku kala farqiyaan, dee wasfiguna waa sifay, nactiguna waa taase. Markuu waxaan ciddan lagu sifaynayaa wax fiican yahay ama wixii dee maxaasintiisii laga hadlaya lagu sifaynayay nacti ka cabiraan ghaaliban, oo marka ay kuba tacriifiyaan nactigu inuu yahay wasfu shay bimaa fiihi min xusnin weeye, shaygii oo la sifeeyo, la tilmaamo, xusniga ku sugan laguba tilmaamo. Ama waxani haddii aanu ahayn wax fiican waxaan lagu sifaynayaa ghaaliban nacti ma yidhaahaan. Ee dee kolkol hadday taas u baahdaanna nacti inay taa tahay way qaydaanba, oo dee waxa weeyaan suu iyo waxyaale iyo wax kaley kuba qaydaan, dee lagu garto inaanu nactigani marka lafdigan la idlaaqay kii loo jeeday aanu ahayn. Amaa wasfi haddii la yidhaaho, kii wixii fiicnaa iyo wixii aan fiicnaynba dee sifaynteedu way tahay, oo macnaa waa farqi ay culimmadu muayid sheegaan oo xagga luqa ahaan inuu u dhexeeyo nactiga iyo wasfiga. Labadiiba waa sifaynuun, laakiin kani waa ka khaasan yahay oo waa waxa fiican ee ruuxa kuba sugan ama taa ama shaygan kuba sugan tilmaanta la tilmaamayaa nacti la yidhaha. Ama wasfigu uu ka caamsan yaho, wixii fiicnaa iyo wixii kaleba waa lagu sifeeya. Laakiin kan haddii laba imanayana waa iyadoo ama suu iyo waxyaala nactan suu'an iyo waxyaala adigu lagu qaydo. Hal tastadiicu an tancata hada arajula, oo markaa maxaasintiisii iyo wixii dee ku soo jiiteed aragtay inaad sifayso ma karaysa, aladii ra'aytahu fi noom? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Ancatu waxaan tilmaamayaa, macnaha wuu sifaynayaa manaamka dee suuradii uu kuba arkaye. Ancatu laka waxaan adiga kuu sifaynayaa oon kuu sheegay rajula nin baan kuu tilmaamay, macnaha waa wixii uu arkay, kaasoo bayna arajulayni jismuhu wa laxmuhu. Bal waa siday icraabeen bayna arajulayn khabar muqadama inay tahay, dee nacti nacd lafdigii hore rajulantii sifaha u noqdeen, jismuhu wa laxmuna mubtadi oo muta'akhira ay tahay. Oo markaa aan idhaahno ancatu waxaan kuu sifaynaya, aan kuu tilmaamayaa, haddaad dee tilmaan iga doonaysa ciddii aan arkay, laka rajula nin, ninkaasoo bayna arajulayni laba nin dhexdood jismuhu wa laxmuhu jidhkiisa iyo hilibkiisu yahay. Laba nin dhexdood wuxuu uga wadaa rasuulka Ilaahay horeynuu soo aragnay sifaadkiisii khalqiga ahaa si fiican kitaabka bilowgiisii baan ku soo aragnay. Waxaa markaa umuurihii dee axaadiida saxiixa inoogu timi ahaa rasuulka Ilaahay inuu laba u dhexeeyo, ujeeddadu nin dheerna aanu ahayn oo dee ba'ina duul ku gaabanna aanu ahayn, walow xagga dheerarka u dhowaa, laakiin labadaa uba dhexeeyey oo kale ay bal matalan taas oo inuu xaggii mutawasit ahaa xagga marka la eego hilibkiisa jismuhu wa laxmuhu, oo dee mid buuranna ma ahayn, ruux weyd lagu tilmaamo oon hilib markaasaasa lahaynna ma ahayne labadii u dhexeeyey xagga dheerarka ku dheer oo dherarkiisu dee dadkii uu ka dhex muuqdo ama baa'ina duulna ma ahayn, ku gaabanna ma ahayn, ila tuuli kaana, laakiin ila tuuli kaana aqrab tan buu leeyahay. Macnaha laba shakhsi ama laba nin ayuu u dhexeeyey oo xagga dakhaamada iyo naxaafada, xagga dherarka iyo gaabnidaba. Asmaru asmarnimada halkan imanka maarinka iyo taama horeynuu soo maray rasuulka Ilaahay kaana abyada mushraban bixumra, waa casaan, waa casaa ilalbayaadi maa'ilan ila albayaad, isagoo laakiin xagga u dhow caddaan oo midabkiisuna wuxuu ahaa taas midab cas, waxaanu u dhowaa caddaanoo horeynu u soo maray kaana abyada mushraban bixumra, ku cad oo laakiin caddaankiisu aanu ahayn caddaan khaalisa sida dee rinjiga aan aragniyo nuuradaase, waa caddaan casaan ku dhex jiro, kaas buu ahaa rasuulka Ilaahay caddaankiisu. Akxalul caynayni, bal waa waxyaalihii aan taa ku soo marray, isagu bal ciddii u arkay ayuu tilmaamayaa, si fiicanna waa u qabtay oo waa dabdiyeybe. Agxalul caynayni indhihiisuna mid ay indhakuulan yihiin buu ahaa. Macnaa waa halkan intan dee indhakuusha la mariye ahdaabtii oo kale iyo madow khilqiya ood moodaysa inuu indhakuusho isagoon hadda aan indhakuulan, laakiin khalqi iyo abuurba ah ama khalqi ah ayuu lahaaba oo Akxalulcaynayni walow uu taasna isticmaali jiray oo waxa weeye min alkaxal oo sawaadulcaynayni khilqatan weeye, waa labada indhood oo xaribahoodiiyo intaa indhakuusha la mariyay ay madow yihiin ood moodse imika indhakuul in la soo mariyey, iyadoo laakiin taasi ay abuur tahay iyo sidii Rabbi ku abuuray. Xasanu daxiki, qosolkiisuna miduu fiican yahay buu ahaa, dee qahqah muu odhanaynba. Waxa weeyaan markaa kaana jullu daxiki tabasum, horeynuu soo marray, waa inuu ilka caddeeyo uun intaas. Waxa weeyaan addawaaxik iyo ilaa inahan athanaaya ay muuqdaan marka uu rasuulka Ilaahay qoslayo, xasannimada taas buu u wadaa. Jamiilu dawaa'ir ilweji, wejiga adraaftiisi iyo dhinacyadiisiiyo waa taas adraaftiisii ay kuwa ay aada u quruxsan yihiin oo ishu ay aada ugu raaxaysanayso soo jiidanaya buu ahaa. Dawaa'ir waa jamcu daa'iratin, taas baa daa'iro laguma magacaaba. Dee haddaan wejigan idhaahno waa goobaabtaa keliya, waa wareeggaa keliya ayuu wejigu noqdaayoo dawaa'ir kala duwan maaha. Ee jamcigay leeyihiin a'immadan kitaabka inoo sharxay ama alfaadan sharaxday, adraaftaa looga jeedaayo adraafta wejigiisa marka la eego dee waxa weeyaan aad bay u quruxsanaayeen. Qad mala'at way buuxisay lixyatuhu, garhkiisu waxay buuxisay maa bayna haadihi ilaa haadihi, waa dhegtan ilaa dhegta kale, oo waxa weeyaan waa intaa garhkiisu garh buuxay buu ahaayo dee kaana katha lixya saynu soo maray. Qad mala'at waxaa kaloo buuxisay naxrahu, dhuuntiisoo dee garh weyn buu lahaayoo ilaa intan dhuuntiisiiyo intaa gaadhayoo buuxisay ama qarinaysay, taas buu lahaa. Saasuu ku sifeeye oo macnaa maa bayna haadihi ilaa haadihi waa dhegtan ilaa dhegta kale. Baajuri baa wuxuu leeyahay waxaa dee mudnayd halkan luqada markaan eegno in la yidhaha maa bayna haadihi wa haadihi, aan ilaa la gelin, oo ilaadii dee marka min ay horrayso tii ibtidaa alghaaya ahayd iyaduna intihaa ahayd ma ay halkaa imanaysay. Waayo waxay leeyihin maa bayna kelimada ama cibaaradaas wax mutacadidunbaa loo idaafeeyaa, wax mutacadida maaha shay keliya looma idaafeeya, wax mutacadida. Oo markaa in maa bayna haadihi wa haadihi baa xagga luqada aada uga fasaaxo badnayd weeye. Haddii min ay imika ilaa imanaysana dee min haadihi ilaa haadihi oo kale. Calaa kulli xaalin macnuhu u jeedaa waa taasoo waa garhkaa weyn buu lahaa, cawaaridiisa ama labadiisa daaniya intiina buuxiyey ilaa laab dhuuntiisii waxyaalahaasna waxa weeyaan qarinayay, sidaa imika halka inooguba sugan. Laakiin rasuulka Ilaahay garhkiisii iyo sifadiisii horeynu umuuraha u soo maray, axaadiidtii dee soo jeedka iyo yaqdada eh dadkii rasuulka Ilaahay arkay ay noo soo sifeeyeenna way inoo horraysay. Qaala Cawfun, waa Cawful Acraabi ninkaa imakaan haynay, walaa adri ma garanaya yaa wuxuu ihi, waana ninkii Yaziid Alfarisa xadiidka ka warinayay. Walaa adri ma garanayo maakii kaana ahaa maca haada nacti, nactigan tilmaantan sifayntan fiican ee uu sifeeyey wixii kale ziyaade ee la socday, oo macnaa intan mala in ka badan buu sheegay, intii uu xafiday intan weeye. Markaa nactigan waxbaa la jiray oo waxaa la arkaa dee nucuud kale ayuu siyaadiyey, laakiin tii ma xusuusnay imikoo ma garanayo. Walaa adri ma garanayo maakii kaana ahaa maca hada nacti, tilmaantan imika uu inooga soo aan ka soo baxnay, taa wixii la socday ama dheeraad ahaa imika ma garanayo. Faqaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: low ra'aytahu fi lyaqadati ma stadacta an tancatahu fowqa haada. Low ra'aytahu, haddaad arki lahayd weeye oo rasuulka Ilaahay filyaqadati soo jeed, imika hurdaad ka warramaysaaye soo jeed aad ku arki lahayd, ma stadacta maad karteen an tancatahu inaad tilmaanto ood sifayso fowqa haada, intan wax ka badan maad odhan kartaa. Xataa rasuulka Ilaahay soo jeed haddaad ku aragto oo doonaysa inaad tilmaanto, dee intaa iminka aad sheegtay ee manaamkaaga aad ka sheegtay intaa wax ka badanba kumaad sifaysan. Macnaa nactigii waad asiibtay, nacti fiicanna weeye, waa umuurihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee lagu yaqaanay. Haddaad adoo soo jeeda imika intaad la kulanto aad umuurahaas tidhaaha ka hadal, intan in ka badanba maad tidhaaheen. Waa isagoo le dee nactigii waad asiibto, nacti toosan oo rasuulka Ilaahay waafaqsan wasfigiisii ayuu kan yahay.
Xadiidka Imaam Axmed iyo way wariyeen kolley Maxamed ibnu Jacfar kan imaka aan hayne inooguba sugan, Yaziid Alfarisi ayaana sanadka kuba sugan oo kolley fii cidaad ilmajhuuliin ay yidhaahaane kalaambana wuu inoogu dambeeyaaye, laakiin xadiidku shawaahid kala duwan buu leeyahay oo qaybo ka mida ay saxiixa ku sugan tahay, qaybo ka mida aan soo marro kitaabka bilowgiisa aan ku soo marro. Ma aha arrintan manaamka uun ee Rasuulka Ilaahay nactigiisa horeynuu soo marray, waxyaalahanna shawaahid axaadiid kale oo macnahan kuba timi oo ayaa jirta oo barhkood ay saxiixa kuba sugan yihiin. Ma stadacta an tancatahu fowqa haada, tilmaan intaa ka badan. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi wuxuu yidhi: Wayaziid Alfarisiyu huwa Yaziid. Bal wuxuu sheekhu ka yar hadlayaa Cawfkan aan hayna, Yaziid buu ka hadlayaa. Markaa Tirmidi baa wuxuu yidhi: Wayaziid Alfarisiyu, Yaziidkan reer Faris, huwa Yaziid ibnu Hurmusa, waxaa la yidhaha Yaziid Ibnu Hurmus, wa huwa aqdamu min Yaziid Alraqaashiy, ninkan kale macruufka ee mashhuurka Anasiya wax ka wariya, caabidka ahaa, laakiin sanadka xadiidka la daciifiyo, xaggaa kala dacfi haba jire, ee Yaziid Araqaashi la yidhaaho, qaaftayana waa la takhfiifiyaayo mashadna Yaziid ibnu Abaan baa la yidhaaye, isagaa xagga dabaqada ka horeeya. Kana waa taabici, kana waa taabici, laakiin Yaziid Araqaashi waa taabiciin kuwii ugu yaryaraa, Anas ibnu Maalik buu arkay. Yaziidkana uu ka horeeya xagga dabaqadu ka horeeya, waa kaa Ibnu Cabbaas iyo soo gaadhayba, haddaba isagaa dabaqada ka horeeya ayuu leeyahay. Bal kollay arrin baa yar jirto, sheekhu halkan wuxuu sheegay Yaziid Ibnu Hurmus, Yaziid Alfarisi inuu yidhaho mid keliyuu kaba dhigay. Waxaanay culimmadu raajax yeelaan, bal ay saxiix ka dhigaan, Yaziid Ibnu Hurmus iyo Yaziid Alfarisi laba inay kala yihiin, laba inay kala yihiin. Oo Yaziid Ibnu Hurmus maaha nin reer Basira, waa nin reer Madiine ahaa, reerkii reer Bani Laythna mawaalidooda kaba mid ahaa, waana nin lagu kalsoon yahoo hiqo ah oo taabiciintii dhexana ahaa, malaa 100kii hijrada ayuu madaxoodii dhintay, balkaasba weeye. Tirmidi Shamaa'il wax ka wari. Amaa Yaziid Alfarisi waa ninkan aan hayno, waa nin reer Basra, isagu dabaqadii ku xigtay waa Zuhri iyo Qataade iyo dabaqadoodii weeye. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax ka wariya. Amaa ka hore Yaziid Ibnu Hurmus, Muslim baa jiraba, Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Muslim buu kaa hore la dheeryahay. Kan si aan hayno waa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i oo ballabay kala yihiin. Yaziid Ibnu Hurmus iyo sheekhu mid ha kaba dhig eh iyo Yaziid Alfarisi labay kala yihiin. Yaziid Ibnu Hurmus baa ka weyn oo taabiciintii dhexe ah, waana nin hiqo ah, kitaabka Muslim baabuu riwaayo ku leeyahy iyo dee saddexan kitaabeen tilmaannay. Ama Yaziid Alfarisi waa dabaqada Zuhri iyo Qataade iyo weli qolaa ka yaryar taabiciinta, laakiin Xaafid Ibnu Xajar maqbuul buu kaba dhigaa. Bal waa nin imika axaadiidna uu sheegi doono Ibnu Cabbaas inuu kaba wariyey, laakiin kollay maqaalu ku saamaa fii cidaadi almajhuuliin ba aan odhanayno. Amaa Yaziid Araqaashi waa nin saddexaad, Yaziid Ibnu Abaan baa la yidhaahaa. Ee meesha waxaa ishkaalka ahuun in Yaziid Ibnu Hurmusi iyo Yaziid Alfarisi imaamku uu mid ka dhigay. Dee waxaanay culimmadu saxiix yeelaan laba inay kala yihiin oo bal way kala dabaqo horreeyaan. Amaa Yaziid Araqaashi saddexdooda waa ninka ugu yar, waa taabiciin kuwii uguba dambeeyey. Kitaabka Bukhaari Aladab Almufrad waxbuu ku leeyey, kitaabka Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxbuu ku leeyahay, oo kuma lahaa Abu Daa'uud iyo Nasaa-i isagu wax kumaba lahaa. Kolley waana nin zaahidu ahaa oo daciif oo Yaziid Ibnu Abaan baa la yidhahda. Markaa labadaa waa nin aan ahayn, labadaa nin aan ahayn. Bal markaa waxaan leenahay saddex Yaziid baan haynaa, Yaziid Ibnu Hurmus iyo Yaziid Alfarisi. Sheekhu mid buu kaba dhigay, laakiin culimmadu way kala farqiyeen. Qowlka saxiixina inay laba kala yihiin weeyo, weliba kala weyn, xagga derajadana ku kala horeeyo, midna waa nin hiqaa, midna dee maaha taas. Yaziid Araqaashina waa nin kaleo Yaziid Ibnu Abaan baa isaga la yidhaayo, waa ka dambeeyo, dikrigiisna kutubta waa ku soo noqnoqdaa, Tirmidi iyo taas oo kale. Anas Ibnu Maalikna waxbuu kaba wariyaa, bal taaba wey. Marka wuxuu uhi: warawaa Yaziid Alfarisiyu can Ibni Cabbaasin axaadiisa, axaadiis buu ka wariyey.
Wayaziid araqaashiya ag Yaziid Alfarisi, isaga waa Yaziid Ibnu Hurmus iyo Yaziid Alfarisi, waa nin keliya Tirmidi soo wado. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas buu soo gaadho, kani waxaabuu ahaa dee xadiidkanna waa kan warinaya Ibnu Cabbaas uu rasuulka Ilaahay haddii manaam lagu arko uu sheegay wuxuu yidhi inaan shaydaan isu ekaysiinahayn, axaadiid kalena waa ka wariyey. Ama Wayaziid araqaashiyu, ninkan saddexaad weeye, ina Abaan weeye, Yaziid Araqaashi lam yudrik ibna Cabbaasin. Anas oo dee aad u cumriyey 100 dhaafay, 90kii hijradana soo gaadhay, ayuu halkaa Ibnu Cabbaas dee 68kii iyo meelaha uu dhintay ayuu waxa weeye isagu la kulmaybo wax kaba wariyay, laakiin Ibnu Cabbaas iyo dabaqada kale soomuu gaadhin. Markaasaa wuxuu ihi weli hadalkii buu inoo wadaa, wahuwa Yaziid ibnu Abaan, tan magaciisa aan sheegnayba magaca abihi, wahuwa Yaziid ibnu Abaan Araqaashi, waa Raqaashi, Yaziid Araqaashi, wahuwa yarwi can Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik buu ka wariyaa. Wayaziid Alfarisiyu, wayaziid waa halka ishtibaahu ka imanayo ee labadooda lagu qaldami karo. Isagana arrintiisii weli Yaziid Ibnu Hurmus weeye, Yaziid Alfarisi tuwade eh. Waxa weeye Yaziid Alfarisi wa Yaziid Araqaashiyu kilaahumaa min ahli lbasra, labadoodaba oo reer Basro. Markay magaciina ku kulmeen Yaziid, reer Basrana wadayiin, cahdigii taabiciintana ha kala yar weynaadeenna ay wada noolaayeen, ayaa dadka qalad uga imanayaayo inay ku qaldamaan oo dee mid ahaan uu kii kale u qaato ee laakiin sidaasay kale yihiin. Dee waxaa kaloon sii kala farqinaa Yaziid Alfarisi iyo Yaziid Ibnu Hurmus saan sheegnay. Wa Cawf ibn Abi Jamiilata, ninkan Cawf ibn Abi Jamiila laydhaah, huwa Cawfun Alacraabiyu, magacanna waa laydhaha, waa nin ay u nisbeeyaan Alcabdiyu, nisbada Alcarabiyuna waa dee reer miyahan, Alcabdiyu baa u timaado nisbe reer Cabdilqays ah, reerkaas baa loo nisbeeyey. Waa nin isaguna taabiciya, waa ninka aan lahayn imaka waxa weeye dee hiqo isagu weeye, walow dee tashaabuciya waxyaalay kuba sheegeenoo, laakiin kuwaasi kol hadduu daabid yahay oo xadiidkiisii dabdinayo oo saadiqa lahja yahay, taasi xadiidka kuma keento cille eh. Cawful Acraabi kutubta lixdaana waa ku wada sugan yahay. Shaarixan aan hayo barhkiina way haystaan, waa Baajuuri ayaa wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa waxaanuu Cawf ibnu Abi Jamiile uu u keenay yidhi haddana Cawf Alacraabi baaba la yidhaahaa, dee inta Cawf ibnu Abi Jamiile la yidhaha ruwaadda ayaa tacaduday oo saas inuu kala farqiyu doonaya, laakiin wax tacadudi ma jiro. Ninkaa Cawf ibnu Abi Jamiile bal dee kutubtan usuusha wax kale kuma hayne, Cawf ibnu Abi Jamiil iyo Cawf Alacraabi nin keliya weeye. Arrin kale Cawf ku tacalluqsan buu inoo keenay, kitaabkii uu dhammaanayaa. Xadaثna Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Salmin Albalkhiyu qaala xadaثna Nadr bnu Shumayrin qaala qaala Cawfun Alacraabiyu ana akbaru min Qataadata. Wuxuu Cawfunbuu inoo arrin ku tacalluqsan sheegaya, waa nin taabiciya, kolley waa dabaqada Qataade iyo Zuhri iyo xagga da'da inuu Qataade kaba weynaa ayuu imika soo naqlinayaa. Marka imaamka Nadr ibnu Shumayl ayaa wuxuu yidhi Cawfulacraabi baa yidhi, waa bayaankii uun yar idaaxii Cawfulacraabi unbuu sii wadaaye, anigaa ka weyn Qataada oo xagga da'da waa taabiciin, waa isla dabaqa isku dhow yihiin, laakiin Qataadatu bnu Dicaama xagga da'da waaba kaba weynay, taas buu yidhi Cawfulacraabi. Cidda ka soo noqonaysaana waa Nadr ibnu Shumaylo, mar kalena inoo soo noqonaya isagoo dee kaba warinaya isaga Nadr ibnu Shumayl, halkaasaan isaga yar eegi doonaa markaa dambe. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayh xadaanaa Cabdullaahi bni Abi Ziyaadin qaala xadaanaa Yacquub bni Ibraahim bni Sacd qaala xadaanaa bnu akhi bni Shihaabin Azuhriyu can camihi qaala qaala Abu Salamata qaala Abu Qataadata qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam man ra'aanii yacni fi nnowm faqad ra'a alxaqa. Axaadiisii baa weli inoo socota. Cabdullaahi bni Abi Ziyaad kolley waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibn Alxakam, aabbihii waa Xakam ibn Abi Ziyaad Alqadawaani Alkuufi, waa nin la tawhiiqiyo, xaafidna uu saduuq kaba cabiro. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja kutubtoodana riwaayo ku leh. Waa ninkan Cabdullaahi ibni Abi Ziyaad, waa Cabdullaahi ibnu Xakam ibni Abi Ziyaad baaban nidhi, waanan dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaaha. Imaam Axmed iyo dabaqadaasay isla dabaqa yihiin weeye qolooyinka Iyagu aan taabiciintii ahayn, atbaacu taabiciintiina aan ahayn, ee laakiin atbaacu taabiciintii la kulmay kuwii ugu roonroonaa ee dadkaa la kulmayna ama qaybtaa atbaacu taabiciinta la kulanto iyaguna kala waaweyn kuwa ugu waaweyn ah. Waa ninkani waa dabaqadaas. Iyo ma Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad waa dadkii hiqaadii ruwadda, waana Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu abtirsiinta ku galaayo. Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ba weeye. Ninka Yacquub ibnu Ibraahim ayaa kolley qoyskaasna Yacquubkan iyo waalidkii iyo bal Sacadka adugu waa kolley dad kala duwan oo qoyskaa ka mid oo ruwaadda xadiidka ka mida ayaa jiree. Wuxuu idhi: xadathana bnu akhi ibni Shihaabin azuhriyu. Waxaa ii warramay Ibnu Shihaab ninkii uu adeerkaa weeye, oo Ibnu Shihaab walaalkii inankiisii ayaa ii warramay. Azuhriyu waa nisbadoodii. Kolley ninkan Ibnu Abi Shihaab ba markaas laba yidhaaho waa Maxamed ibnu Cabdilaahi baa la yidhaah. Ibnu Shihaabna Maxamed ibnu Muslim weeye imaamkaas. Markaa wuxuu noqon Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Muslim oo adeer buu ahaa. Zuhrigan loo nisbeeyaana Zuhri waa reerkii Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh reer abtigii ahaa Aamina bintu Wahab ay ka dhalatay. Reerkaasaa reer Bani Zuhre Qureysheed la odhanayo, waa reerkaasoo tanba dee waxa weeyaan loo nisbeeyaa, dee sida Sacd ibnu Abi Waqaas iyo qolooyinkaas iyo waa reerkoodiibe. Ibn abi akhi Abi Shihaab kolle waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, waa nin kutubta lixdaaba inoogu sugan Maxamed ibnu Cabdilaahi, waa nin bacda ahlilcilmi ay tawhiiqiyeen. Kolley waanan dee tawhiiqa laba tawhiiqiye raggii mutqiniinta ahaayee inta badan khada'a ka dhaca uu yaraa, kolley taas isagu maahee, laakiin waa la tawhiiqiyey. Ninkan wuxuu ka warinayaa adeerkii imaamkii Ibnu Shihaab buu kaba warinayaa. Wuxuu uhi qaala, waxaa odhanaya Maxamed ibnu Muslim Ibnu Shihaab Zuhri baa odhanaya, qaala Abuu Salamata wa Abuu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi, qaala Abuu Qataadata, waa saxaabi jaliil asxaabtii Rasuulka Ilaahay ka mid ah, faris alislaam oo ansaar ah, ayaa yidhi Xaaris ibn Rabci, qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay baa yidhi, man ra'aanii ruuxa i arka, yacnii wuxuu u jeedaa fi noomi hurdo igu arkaa, faqad ra'a alxaqa, arrin xaqa ayuu arkay, macnaa ru'yo dhab ah ayuu arkay. Oo ruuxa aniga i arkay hurdo igu arkay ru'yo dhaba weeye ru'yadaas, mahayo ru'yo shaydaan, shaydaanna iskuma shabihi karo sidaa inuu soo maray, oo waa ru'yo dhaba ayuu arko, taasi waa ru'yo dhaba. Waana taa xadiidka la fasayaraani filyaqda iyo soo jeed buu igu arki doonaa, iyana xadiidka duruqdiisa saxiixa ay nooguba timi weeye. Xadiidkan kolley Muslim waa wariyey, dariiqan Ibnu akhi Ibni Shihaab ayuu kuba wariyey, Bukhaarina is dariiqaa kumuu warine, nin kale oo asxaabtii Zuhriya waaweyneyd ka mida Azubaydi buu dariiqiisa kuba wariyey, laakiin matni uu ku ishaara ayaa uu yidhaahaa Zubaydi taabacahu Yuunus wabnu akhi Zuhriyi wey. Yuunus iyo waxa ku raaco iyaguna la wariyo, waa riwaayada Muslim kuba sugan Ibnu akhi Zuhri xadiidkay ka wariyeen, waa xadiidka inoo saxiixa, labada saxiix ba inoogu sugan. Marka macnuhu waa ru'yadaasi ru'yo dhaba weeye, ru'yo adcafa. Dee kole haddaan siiba dhammaynaya mid baa jirto, ru'yadii Rasuulka Ilaahay waa ru'yada xaqa ah. Ruuxaasan bishaara u taalla Rasuulka Ilaahay inuu arki doono, soo jeedba uu ku arki doono, taasoo dee aakhiraba markay noqoto, waana bishaaro weyniyo, dee waa ru'yo dhaba kol hadday taa tahay. Laakiin maxay tahay ru'yadii Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh? Iyaday dee ru'yada xaqa ay ahayd, haddana ruuxu waxaanuu ku riyooday iyo waxyaalaha halkaasoo kale axkaam lagama qaadanayo xukum. Wixii soo jeed Rasuulka Ilaahay lagaga maqlunbaa axkaam lagaga qaatay, axaadiistiisa inoo noqonaya shareecada inoogaba mida. Ee bal iyadoy ru'yadan ru'yo xaqa ay tahay, haddana xukum laga qaadanayo halkaas ma jirto xukum shareeco ah, waayo ru'yadii inagoon kaba shakisnayn ruuxani ma dabdiye mise ma dabdin iyo taasee axkaamta wuxuunbaa laga qaataa soo jeedka, ru'yo xukum lagaba maqaataa iyada maba jirto. Saasay culimmaduba yidhaaheen haddii bal iyadoon Rabadaan sugayno oo haddii amhiladii laba yimaadaan Rabadaan aan sugayno oo caawo kale dee la leeyay masagaaliya waqtigaa talomiya bilan mise ma bilanayso, hadduu ruux manaam ku arko Rasuulka Ilah yidhaha berri waa Rabadaan, dee laguma soomayo, laguma soomayo dabdigiisa warmayno. Bal waxaa dhacay qarnigii toddobaad baan filayaa inuu Qarnigii ahaa toddobaad weeye, imaamkii Cisudiin ibnu Cabdisalaam waqtigiisii ayaa nin rasuulka Ilaahay manaam ku arkay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku yidhina bal meesha caynkaasa tag, halkaa halkaas qod, dahab baa ku jira ama kensi ama rikaas baa ku jira. Weliba tiradii buu u sheegay, waa intaas malaa kundi adigu diinaarba weeye, la baxo, wax dee lagugu leeyay oo sekadii rikaaska ka imanaysiina maba jirto. Meeshii buu tegey, wixii buu ugu tegey oo iyadoo sidii tahay ayuu ugu tegey. Markuu ugu tegey baa dee culimmadii loo bandhigo, way arkaan dee ruyadii rasuulka Ilaahayna xaq bay hayd, camaliyanna marka la eego waaqac ahaanna run bay noqotay, waa intii uu sheegayo meeshii uu sheegayo wixii kuba jiray. Marka meeshii maxaa timi? Waxba laguguma laho, waxba kama bixinaysid taas. Markaasay dad kala duwani ay ka joogsadeen. Imaamkii Cisudiin ibnu Cabdisalaam baa loo bandhigay oo dee ninkanna kolle waa ninkaa Ilaahay ka cabsanayo, riyadiina waa taasoo wixii way wada dee run bay wada noqotay, dee runna way ahayd riyadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Haddana waa kan culimmadii weydiinayo. Markaasuu yidhi Cisudiin yidhi, waayo rasuulka Ilaahayna xadiidkiisii Bukhaari iyo Muslim wariyeen baa huwa fi rikaasi lkhumus, wixisaa lagu helay iyada lama eego xawl inuu ka soo wareegay, markaas baa la bixiyaa, weliba waa shan meelood meel ne wax tacab la'aan kuba yimi. Markaasuu yihi rasuulka Ilaahay saasuu yidhi. Uu yidhi ninka dee rasuulka Ilaah aad sheegaysa inaad madaam ku aragto saa uu kugu yidhi, dee wuxuu soo jeedkiisii ku yidhi wa firkaas alkhumus. Bal ka soo qaadana xadiidkaagiyo xadiidka saxiixa ka dhigno, laakiin xadiidka saxiixoo ka weyn oo ka xoog badan ayaa ka hor yimi, bixi wixii iska bixiyo. Dee isna sidii buu ku bixiyeybo wa firikaas alkhumus oo yihi ruyada taas kama qaadanayno, dee xadiidka rasuulka Ilaahay soo jeed ku yidhi baan haynaa oo ah in khumus la bixinayo markay rikaas noqoto. Bal markaatan leenahay waxa weeye ruyadii axkaamtii shareecada dee ama umuuraha iyo ru'yooyinka laguma bineeyo weeyaan oo ama lagama qaato. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Iddaarimiyu qaala xadaثna Mucalla bnu Asad, waa ninkii kale hiqad ahay Bahsi bnu Asad walaalkii, qaala xadaثna Cabdulcasiis bn Lmukhtaari qaala xadaثna Haabitun can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calay wasalam qaala. Cabdulcasiiskan kolley adabaaq oo malaa xirfadiisa megdin iyo waxyaalaha ahayd, waa nin reer Basra, gabadhii caalimadda ahayd ee ina Siiriin, Xafsa bintu Siriin, buu mawaalideedii kaba mid yahay, waana nin hiqo atbaacu taabiciinta dadkii ugu waaweynaayo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Haweeneydaasbaa mowlaheedii uu ahaa, iyadaa xorayseen. Anas ibni Maalik baa wuxuu uhi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man ra'aanii fi lmanaami, ruuxa manaam igu arkaa, faqad ra'aanii, uu arkay ruuxaasi. Ruyo xaqa weeye, saa aynu soo marray, waa ruyo dhaba, adqaasa axlaam ma aha, shaydaan wixiina maaha. Fa ina shaydaana, shaydaanku cilaytii hore u tahaye, laa yatakhayalu bi, aniga iskuma kay soo suuraynayo. Oo shaydaanku laa yatakhayalu bi, macnaa laa yatasawaru bi weeye, aniga suuradeedii oo kale ruux uma imanayo, ma odhanayo Nebi Maxamed baan isagoo suuradayda isku kay soo suureeyey. Ilaahay taa waa ka ilaaliyey, awood umuusin. Markaa kol haddee ru'yadaasba waa ru'yo dhaba uun, taas ilaahayna waxaan ka barayna inuu manaam inagu wada tusabeen. Laa yatakhayalu bi. Qaala, waxaanu yidhi, rasuulka Ilaahay baa odhanaya, Bukhaari baa Baajuuri baa halkan leh, barhkin waa haystaaye, Anas buu faacilkii ka dhigayoo musanifka saniiciisay taasi ka muuqataa buu leeyahay. Inay waxa weeye musanifka saniiciisay ka muuqataa, Anas baa yidhi waa ru'yal, laakiin waxaan leenahay taa damiirkan qaala rasuulka Ilaahay weeye, kolley Anas ma aha. Bukhaari xadiidka waa wariyo, Mucalla bnu Asadkan buu kaba wariyey, lafdigaa qaala kumay sugnayn, laa yatakhayalu biidan markuu dhammeeyey wa ru'ya almu'minuun baa la socotay Bukhaari, waana dariiqan Mucalla bnu Asad buu ahaa. Markaa qaaladaas iminka hadday dhacday kitaabkeennan Tirmidi waa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam weeye. Xadiidka isagu Muslim waa wariyey, ee intan dambe ee wa ru'ya almu'mini jusan min 46 jusan ayuunbuu isagu ku gaabsado, shadrigaa dambe ayaa Muslim kuba sugnayd. Labada shadri Bukhaari waa ku wada sugan yihiin. Qaalo u dhaxaysay laa yatakhayalu bi dabadeedna iyo wa ru'ya almu'minna may jirin waxba. Markaa arrinkan uu sheegaya ixtimaalkaa Baajuuri, arrinku sidaas ma noqonaye, qaalo waa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam.
Wa ru'ya almu'mini, mu'minka ru'yadiisu, waa ruuxa mu'minka ah, jus-un qayb weeye, min 46 jusan, 46 qaybood oo min annubuwati, nebinimada ka mida. Waxa weeye waa qayb kaba mida. Macnaa nebinimadii 46 marka loo qaybiyo meel kaba mida ayaa ru'yadaas saalixadii ay tahay. Waa mu'minkaa saalixa, mu'minadna waa la mid ayay tahay oo taasay tahay. Dee waana kaa iyada hadda imaka tani way ka acamsantay tii hore. Maha kuma koobna rasuulka Ilaahay hadduu arko salawaatullaahi wasalaamu calayh, waa guud ahaanba ru'yadan saalixada ee fiican kolkolna munadiro weyn mundirana way noqotaa ruuxii wax loogagaba digayee. Waa qayb qaybihii nubuwada ka mida, sida xadiid kaleba rasuulka Ilaahay ku yidhi: nubuwadii kamay hadhin ila almubashiraat, waxyaalaha wax bishaaraynaya. Waa ru'yo saalixoo ruuxii muslimka arkaya ama loo arkayo, taasunbaaba kaba hadhay. Haddaba waa qayb 46 jus ka mida oo nubuwadii ah. Bal marka la eego kolley riwaayaad baa yimi xadiidkan dee la macnaha laba mid ahaa. Riwaayaadkaas bal maalan 24 jus iyo 25 iyo 26 iyo 40, 42, 44, 45, 46 iyo in ka badan ilaa 76 iyo 72, 70 laga gaadhayo jus riwaayaadka way yimaadeen. Laakiin in badan oo riwaayaadka ka mid ah asaaniidoodu daciif bay ahayde. Waxyaalaha axaadiistoodu xoogga leedahay waa 40 iyo 44, 45, 46 oo kale. Bal 46-ka markaan eegno waxyaalihii ay iyagu dee say jus nubuwada ka mid ee nebinimo baaqii ma jirto, nebinimadii way dhammaatay, rasuulka Ilaahay baana laguba khatimay. Ruuxa ru'yada fiican arkayaana maaha dee tani waxyaalihii nebinimada ama ha kaba mid ahaatee, laakiin maaha wax dee sifo nubuwo iyo laguba kasbanayo. Marka waxyaalihii ay ku awileen ama xadiidka ku xambaareen waxaa ka mid ahaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh 63 sannadood buu ku wafaaday, 43 sannadood qabla albicthay ahayd, 23 sannadood baa intaa uu dee nubuwadii iyo bicadii ay ahayd iyo waxyiguu kuba soo degayey. Marka 23-ka haddaan qaybinoon min laba ka dhigno 46 bay tegi oy leeyihiin. Bal haddii ay rasuulka Ilaahay calaa ra'si 40 sana, si alfaada xataa barhkood kitaabka ay kuba sugayn, Ilaahay inuu soo diray dee ra'su 40 sanana Rabiicul Awal ay noqonayso, waxyiguna aan ognay Rabadaan inuu u yimi, Rabiic iyo ilaa Rabadaanna 6 bilood ay u dhexayso, leeyihiin muddadaasi sidii Caaisha xadiidkeedii ahaa intaan waxyigu toos ugu bilaabmin waxaa dee uu arkayay ru'yo, wuxuu u arkaaba dee saa waaga berigiisiiyo iftiinkiisaasoo kale iyadoo cad ay u imanaysay taasuu arkayo. Waxay leeyihiin muddadaa tamhiidka ahayd rasuulkii Ilaahay loo sii diyaarinayay waxyiga tooskee uga imanaya ee ru'yada manaamka ama ru'yada arkayay ayaa 6 bilood bay ahaydoo haddaan lixdii bilood u eegno 23-kii bicadu ahayd dee jus min 46 bay noqon. Bal taasi waa arrin culimmadu had iyo goor ay soo qaadaan oo ay leeyihiin markii ugu horreysay arru'ya saalixa lagu bilaabay iyo waqtigii waxyigu toos uguba yimi. Ru'ya saalixana in lagu bilaabay rasuulka Ilaahay dee xadiidkii badulwaxyi kuba sugnaa Bukhaariga iyo ee Caaisha ayay kuba sugnayde ayaa muddadaas ahayd oo nisbadu taas bay tahy. Walow dee bidabdi axaadiis guud inaan ka faa'iidaysano mooyaane oo xagga arrinta aan tilmaamay ah Rabiicul Awal rasuulka Ilaahay buu dhashay, 40-kii sanood Rabiicul Awal bay ugu buuxeen markaa uu 40 ahaa. Rabiicul Awal ilaa Ramadaanna waxyigiibaa u yimi, lixdaa biloodna ay leeyihiin waa lixdaa bilood ee ru'yadu socoto. Waa istimbaad axaadiida si guudun ay uga qaateenna wax dee gaara oo sariixi taas maba jiro. Bal marka taa la yidhaaho waa taas. Dee markaa laakiin maxaa imanaya 40 iyo 44, 45? Markaan riwaayaadka kale aan isdhaahno dacfigooda ugaba tagno oy leeyihiinba dee xadiidkii waa mar keliya lagaba maqlinba e rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh markii dee kolba sanadaha uu joogo markuu 20 sandood ay bicadiiba ahayd hadduu yidhi dee 40 bay noqon oo kale markay nisbadaa ku wadno. Haddii markaa dee waqtiyo kale uu yidhina bal nisbada haddii lagu wado kolba ama 44 ama 45 ama waxaasa inoo soo baxay ama 46. Calaa kulli xaalin Waa ru'yadu waa jus-un min ajzaa'i nubuwa. Macnaa jus min ajzaa'i nubuwana waxay u wataa waa cilmigii nubuwada lagu ogaanayay oo ahaa qeybka wax ka mida in la ogaado ayaaba iyadii lagu ogaanayaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaarkood buu bacd almaqiibaat ru'yadii kuba tusaya. Dee cilmi almaqiibaatna cilmigii nubuwada ayuu ka mid ahaa, cilmigii nubuwada oo bal markaa waa adigu waxyaalihii cilmiga nubuwada iyo bal matalan raadkiisii ama aahaartiisii ayay ru'yadani kaba mid tahay. Inay dee jaanibkaa tahay Imaam Maalik baa la weydiiyey oo la yidhi: ayucabir ru'ya kullu axad? Ru'yada miyuu cabiraya nin kastaaba, miyuu iska cabiraa? Dee dadka qaar baa malaad moodaa mawhibo inay u leeyihiin oo markay wax cabirayaan tacbiirkoodu dhowaado, kuwana waa kan kutub iyo waxyaala la adeegsaday. Ru'yada nin kastaaba miyuu cabirayaayo? Abinubuwati yulcab, ma nebinimadii baa lagu ciyaaraya? Dee kol hadday juz min ajzaa'i nubuwaba ahayd san oo kale ay tahay, ama iyadii ay kaba hadhay marka la eego cilmigii nubuwada waxyaalihii ka hadhay ay tahay, ma nebinimadii baa lagu ciyaaraya? Markuu taa yidhi ayuu yihi: alru'ya juzun min annubuwa, ma ahana nubuwa xaqiiqiya baaqiya inay tahay. Macnuhu imaka waa ka aan sheegnay oo ah dee cilmiga nubuwada iyo waxyaalahaas iyo aathaartiisii inay tahay. Xadaثna Moxamed ibnu Caliyin qaala samictu abi yaquulu qaala Cabdullaahi ibnu lmubaaraki ida btuliita. Kolley axaadiistii way noo dhammaatay kuba tacalluqsanayd kitaabkuu imaamku raxmatullaahi caleyh laba ahar ayuu kuba khatimayaayo. Kolley labadaba maqsuudku weeye ay tahay iyadoo dadkii lagu boorinayo in xadiidkii si fiican loo dabdiyo, dee waxa weeyaan lagu dadaalo taxsiilkiisii marka la eego cidda laga qaadanayana la yska hubsado, ciddii ehel u ahayd un lagaba qaato. Labada macno taasba weeye. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak, waa Maxamed ibnu Caligan, Maxamed ibnu Cali ibnu Xasan ibnu Shaqiiq baa la yidhaa. Kolley aabbihii Cali ibnu Xasan ibnu Shaqiiq oo dee asxaabtii ina Mubaarak ahaa kutubta aad buu uguba badan yahay oo marka la eego isaguna waa nin hiqa ah. Ninkan Maxamed ibnu Cali laba yidhaahaa waa nin hiqa ah, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexaa, Tirmidi iyo Nasaa'i ku sugan. Ama aabbihii kutubtaba waa ku wada sugan yahay usuusha ah, waana nin xaafida aabbihii, isaguna waa nin hiqa un labadan imaka. Marka wuxuu leeyahay aabbahay baan maqlay. Aabbihii waa Cali ibnu Xasan ibnu Shaqiiq weeye, aabbihii waa ninkaas isagoo leh qaala Cabdullaahi ibnu Mubaaraki, imaamkii ina Mubaarak baa wuxuu yidhi: idabtuliita, haddii lagugu imtixaano, bilqadaa'i qade, oo dee aad qaadi noqotid, xukum dad aad kale xukunto lagugu imtixaano. Dee wuxuu imtixaan ugaba cabiray waa khatartiisaa badan, waa taa qudaadii xadiidkii saddexda uba qaybiyee, midi inuu janno ka gelayo, labana ay naar gelayaan, xadiidba uu ahaa. Aad buu u hawl badan yahay. Saas baa dad badan oo akaabirtii ummadda ahaa markii loogu yeedhay ay kaba carari jireen, barhkoodna dhibi ay ka soo gaadhay, badh ay uga tegeenba waddankoodii, waa khatartiisaasay ogyihiin daraaddeed. Laakiin dee ruuxii u ehelka ahaa halkii mid jaahili qaban lahaa ee waxa weeyaan isagu waxaan u qalmeeye u ehelka ahaa inuu khatartiisana iska ilaaliyo, dee cid kale oo aan markaa jaahili si aanu u qaadan wixii oonu ula wareegin in la qabtoon saa looga cararina way mudantay ciddii, laakiin u ehelkahayd weeye, awoodna u lahayd ama kartidaas lahayd. Oo Rasuulka Ilaahay baa Abudar ayaa muxuu idhi isagoo ku sheegay wuxuu la jeceliyay inuu la jecel yahay, innaka mru'un daciif mudho, nin tamar darar baa tahay. Oo dadku isla mid ah, ruux baa adadayg leh oo waxa weeyaan wixii dee fulin karayo hawshii waana ama cabsi ka qaalib noqotay oo bal matalan jaanibkaas dadka xiyashoodiina aan fahmahaynba ama jaanibkaan ku adkayne. Markaasuu ku yidhi laba ha kala saarinbo ama cid ina imaaraha ha qabanba. Ee haddaba khatar badan bay leedahay idabtuliita bilqadaa, taas buu wadaa haddii lagugu imtixaanood qaadi noqotid, fa calayka waxaad laasimtaa bilathari, xadiidkii. Alathar laazim kolley ismu ficil weeye, iqra waa ilzam weeye. Calayka bilathar, macnaa atharka horta dee waa xadiidyadan imaka aan haynaaba aathaartii Rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyo weeye. Waxaa kaloo atharku shamlinayaa marka la eego khulafadii raashidiinta ayd iyo wixii inoogaba yimi saxaabadii iyo axkaamtoodii iyo aqdiyadoodii iyo waxyaalahaasba, taas buu shamlin. Macnuhu adigu ra'yigaaga ha ictimaadsan un, say la tahay iyo fikirkaaga un ha ictimaadsan.
Ee axaadiidii aqoon sare u lahow, iyagii dabagal iyo wixii saxaabada lagaba soo naqliyey oo bal matalan taas laasim buu yidhi. Kollay alatharna si aan soo sheegayno, fuqahada Khuraasaan baa barhkood, sida dee kutubta musalaxa inoogu sugan, ayaa waxay ku khaas yeelaan alathar mowquufkiiyo maqduuc iyo wixii saxaabiya taabiciin iyo kaba yimi, kan kalena xadiid bay yidhaahaane. Laakiin waxaa dee mashhuurku uu yahay ama sida raajixina yahay lafdiga alathar xadiidkii iyo mowquufkii, saxaabada hadalkoodii iyo dee waxyaalaha axkaamtoodaas iyo taabiciintii u wada shamlinaya lafdiga athar. Macnaa ina atharahu macnaa naqalahu weyo waa wixii manquulka ahayo, oo bal matalan labadoodiiba weeyaan oo shumuul hada markaas sudila shumuul hadayn alatharo sida raajixi wixii khabar ama xadiid lagu idlaaqaya iyo waxyaalahan kale mowquufaadka iyo labadaba athar wuu inoo shamlinaya. Haddaba adigu ra'yigaaga arrintu yaanay noqone, ku dadaal inaad bal waxa weeye xadiisadii u ihtimaam weeye, u cinaayood, taas buu leeyahay, iyo dee umuuraha saxaabadiiba laga soo naqliyo weeye. Qolooyinkiina kitaabkan aan hayahayo in shicir buu soo naqliyey oo ah Sabaan manduumadiisan macruufka walkhabaru lmatnu alxadiidu alathar maca imaami mursaliina yuthar aw gayrihi laa farqa fii mactumida. Markaasaa waxaa ii taalla waalaharu athaani can Muxameda, ood moodo nadmi inuu ka noqday, waa nuskhada wax dhacay uune. Sababku waxa weeye waa iyadoo shicirkii intaasuu ku dhammaadee, aharkii hore waa ka aan kaba soo baxnay ina Mubaarake, markaasuu walaatharu athaani can Moxamed ibni Siriin, waa can Muxamede, laakiin nadmi oo kale ka noqotay bedyadii ay kaba raacday cidda dee ila midkii ha aragto. Xadaثna Moxamed bnu Caliyin qaala xadaثna Nadr bnu Shumaylin qaala anba'ana bnu Cawnin can ibni Siriin qaala. Waa aharkii inoogu dambeeyey, isna waa ahar kale oo muqadimada Muslimna kuba sugan. Nadr bnu Moxamed ibnu Cali waa ninkii makaba aan soo haynay, Moxamed ibnu Cali ibn Xasan Shaqiiqi aharkii hore inoo wariyey weeye, laakiin maanta wuxuu ka warinaya aabihii kama warinayo Nadr ibnu Shumayl. Markii dhoweydna waa tii aan Nadr ibnu Shumayl soo aragnay isagoo Cawful Acraabi sheegayo, la yidhaah waa Cawful Acraabi. Markaasaan nidhi balin yar kole dee casharkii dhammaanayo, dee hawl kalena aynaan lahayn baa ninkan kolley waxyaalo dee fawaa'iduna weeye. Taraajimta culimada had iyo goor fawaa'id badan baa kuba sugan. Waxa weeye taraajimta culimada, Nadr ibnu Shumayl horta waa nin Almaaziniyi bay dhahaan, qarnigii labaad raggiisii weeye, 2003dii hijrada ayuu dhintay. Kolleyna malaa 22, 122kii, 223, 203dii, 122kii meelahaasna dhalashadiisa ayaa ahayd. Waa nin xagga naxwada iyo luqada si guudba iyo xadiidkiiyo imaam ku wada ahaa weeye, ku wada ahaa. Arrin ay soo naqliyaan waa saaxibu Wafayaat Alacyaan Ibnu Khallikaan baa soo naqliya, kitaab buu ka soo naqliya Mathaalib Basriyiin oo mala Abu Cubayda uu dejiye oo reer Basra ceebahoodii iyo waxa uu kagaba hadlo, ayaa wuxuu sheegay Nadr ibnu Shumayl waa ninkaa imaamku ahaa, culumtaa kala duwan kulansaday. Markay nolosha ku adkaatay Basra ayuu ka baxay oo xaggii Khuraasaan buu u baxay. Marka uu baxayay dad aad u badan oo yidhaaheen 3000 bay kuba dhowaayeen baa sii tawdeeciyey. Markay gaadheen meeshii suuqii ama mirbadka la odhanayo geel iyo waxyaalaha, ama dee suuqoodii baaba iskaba noqotay, halkaa ay joogaan oo intuu fadhiistay ayuu yidhi reer Basra isagoo la hadlaya: "Yacazu calaya firaaqakum, inaan idinka tagaa way dadkaasoo dhan waa dadkii cilmiga kaba faa'iidaysanayay." Markaasaa muxuu yidhi: "Haddaan heli lahaa lawajadtu kiilajata baaqillah maa qadartum." Haddaan maalintii heli lahaa, waa kiilaja, waa wasan ay isticmaali jireen, mala kiilooga ka yar, in kiilooga ka yar intaasoo fuula haddaan heli lahaa maalintii gaajaan ku idinkamaan tageen. Haddana dadkii kumayaalka ahaa ama dadkaa bal dee sia yidhahay naxu 3000 cid markaa kafaalo qaadato tidhi waayo annaga intii ku diyaarina ma jirto. Aduu baxay, Marwe ayuu tegey. Marwe markaa uu tegayna kollay dolol iska yar dee Room baabuu helay oo Ma'muunoo halkaa joogo markaa amiirkii mu'miniinta ahaa ayuu majliskiisiiba dee la kulmi jiray oo mudaakara, isaguna nin caalimu ahaa, cilmiga aad buu u aqristay, ama riwaayo ha noqoto ama waxyaalaha kale. Taas boy dee mudaakara habeenadii marka ay kulmaan, waa habeenkii iyo marka habeen habeenada ka mida ayaa.
La soo qaaday majliskiibaa waxaa lagu soo qaaday dikra nisaa, dumarkiiyo waxyaalahaasaa soo galay hadalkood. Ma'muun oo amiirkiiba ah ama khaliifadii ah ayaa muxuu yidhi? Xadatanaa Hushaym, sanad buu qaaday Ibnu Cabbaas gaadhaya, Hushaym ibnu Bashiirna uu ka bilaabaya, ninkii caalimka ah ee macruufka ahaa. Markaasaa muxuu yidhi? Man tasawaja almar'ata lidiiniha wa jamaaliha kaana sidaadan ama sidaadan baa xadiidka ah, laakiin siduu aqriyay sadaadan min cawas. Ruuxa hadduu haweeney u guursado diinteeda iyo quruxdeeda, dee waxay noqonaysaa ujeeddadu wax lagu gaadho, meel lagu gaadho ay noqonaysaa ama bulqay u noqonaysaa. Laakiin wuxuu aqriyay sadaadan. Nadir ibnu Shumaylla waa fadhiya. Markaas buu yidhi: haa, sadaqa Husheym, run buu sheegayoo isaguna sanadu Cawfkan imakaan haynay soo marray uu ka bilaabay ayuu ka taxay, oo halkii uu sadaadan amiirkii yidhi ama khaliifadii ayuu sidaadan yidhi. Uu baraarugay, uu dareemay, markaasuu uu jiqilaysnayoo soo fadhiistay. Markaasuu yidhi: maxaa tidhi? Eetuu yidhi: sidaadan baan idhoo, sadaadan halkan la yidhaaho waa laxni. Markaasuu ku yidhi: atulaxinuni, maanigaad leedahay dee laaxin baa tahay, nin aqoon saraalena uu ahaa, bal malaa reer Bani Cabaas ninkii ugu aqoon sarreeyey buu ahaa, dee waana ninkii khalqalqur'aan la yimi ee dhibtaa keenaye. Markaasuu yidhi: maye, adiga kuma lihi waad laxantaye, Hushaym baa laxni badnaayoo adiguna dee lafdigiisiunbaad raacday, sheekhaagii lafdigiisiunbaad raacday, isagaa nin laxaana ama laxni badan jaanibkaas ahaa. Wuxuu ku yidhi: farqiga u dhexeeya muxuu? Marka la eego lafdiga xadiidka loon kan ahayn, kan sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslimna tunkaxu lmar'atu liarbacin xadiidkaasuu ahaa, kan isagu laakiin dee waa macnahan buu kuba yimi, laakiin wax soo arooreen. Laakiin xadiid kale ayaabay dee imika lafdigani ansixi kuba sugnaa. Deetuu yidhi: farqiga u dhexeeya sidaad iyo sadaad muxuu yahay? Tuu yidhi: sadaad waa alqasd walictidaal ama altawasut fi lumuur, asadaad fi ddiin waa dee imika sadidu waqaaribu, waa toosnaanta oo kale. Ama sidaadan waa albulqa, xagga nolol hadday noqoto wixii lagu kaaftoomo iyobay noqotaa. Shaygii aflahaa waxa lagu juqaalo ama afkiisa lagu awdana sidaad waa la yidhaahaa, taas buu yidhi. Markaasuu yihi: qabaxa allahu man laa adaba lahu. Oo lafdigaas xadiidkaas oo lagu qaldami karo, xataa Riyaadu Saalixiinkana kuba sugnaa xadiidkii Qabiisa ee rasuulka Ilaahay uu isagoo wax weydiisanaya ku yidhi su-aashu saddex qolo un mooye cid kale uma bannaana, ayaa xadiidka riwaayaadkiisa ama riwaayadiisa maxayd? Xataa yusiiba sidaadan min cayshin aw qiwaaman min caysh, xadiidkaas oon kan imakaan hay ahayn. Markaa lafdigaasi waa sidaad oo waa bulqo iyo wuxuu markaa ku kaaftoomo uu kaba helayo, dee markii hore baahiba asiibtay u bannaysay inuu su-aal laba yimaadee. Amaa sadaad waa toosnida, alictidaal iyo aliqtisaad fi diin iyo atawasut fi lumuur buu sadaad noqdaa. Marka taas buu yidhi: wax ma leedahay? Deetuu yidhi: dhul yaroo dee aan wax yar ah ka helo ayaan leeyahay. Dee wax miyaad u baahan tahay? Oo dee waxaynan kuu qoraan doonayaa, dee waabay fiicantahay buu yidhi, waan u baahnahay. Waxbuu qoray, ma oga wuxuu qorayo. Nin wasiirkiisa Fadl ibnu Saalim buuhi ula tag. Markuu u tegay baa 50,000 oo dirham baa u qoran. Markaasuu yidhi: muxuu dee ay sababta maxay ahayd ima uu kugu soo qoray amiir almu'miniin? Intiibuu u sheegay, kamuu qarin, waa lafdigii uu saxay. Markaasuu isaguna 30,000 oo kale ugu daro. Markaasuu yidhi lafdi berigii horena gaajuu xaggii ugaba yimi, lafdi yar xaraf yaroo uu saxay, waa cilmiga dabdintiisa iyo idqaankiisa iyo umuuraha, xaraf yaroo waa xarako uu saxay ayaa deeto maxay noqotay qaninimada badan iyo waxa uu kaba helay. Waa Nadr ibnu Shumayl, waa adigu iskayn waxaa laga yaabaa xadiid alyowm buu noqoni. Annadr ibnu Shumayl baan leenahay. Ambaana Cawnun, waa Cawn ibnu Cawni baan u jeedaa. Ibnu Cawn waa imaamkii macruufka Cabdullaahi ibnu Cawn wey. Can Ibni Siriina qaala: hada alxadiidu, xadiidkani, Ibnu Siriin baa le, xadiidkani diinun waa diin, waa taan ku dhaqmayno, aan diin inoo ah, aan Ilaahay ugu dhowaanayno, aan ku cibaadaysanaan, ku tadayunayno. Marka haddii ay waajib tahay inaan ku dhaqannaa. Markaa kol hadduu diin yahay xadiidkii, fanduruu, eega, u fiirsada, canman taakhuduuna diinakum, bal cidda diintiinna ka qaadanaysaan taa u fiirsada. Kolley waa isnaadku waa saxiix, kaa hore aharka horena isnaadkiisu saxiix buu ahaa. Muslim baaba kan soo saaray Muqadimada kitaabkiisa ayuu ku soo saaray, muqadimada Muslim ayuu kuba sugan yahay hada alxadiis. Alfaadda qaarkoodna hada alcilmu baa dhacay. Ee macnaa waxa weeyaan cilmigan ama xadiidkan iyo wixii rasuulka Ilaahay laba yimi dee waa diin, waa qaybtii, waa kii labaad ama masarkii labaad ee shareecada, waa taa ay tahay waajib inay tahay in lagaba diin yeesho. Bal haddaba waxa u fiirsataan cidda ka qaadanaysaanoo macnaha xadiidkii ha ka qaadanina, cilmigii ha ka qaadanina ruuxa ogtiin ehel inuu yahay in laga qaato mooye. Ruuxa isagu marka hore dee toosan, cadaala ay u sugnaatay, lagu yaqaanay dalab iyo isaguba dee culimo kale inuu la kulmuu kaba qaatay, bal matalan taas lagu yaqaanay oo cilmigii haddii aan eegno cilmigii si guud sharciga ah ee tafsiir iyo xadiid iyo fiqiba lahaa, iyagiibaa diina, waxa kala tabac bay uba yihiin. Ee laakiin muhimku ciddii diinta aad ka qaadanaysay, waxa aad diin adigu ka dhiganayso, aad Ilaahay ugu dhowaanayso, aad markaa iska hubso oo cid u hela oo ehel u ah taasun ka qaaday, ciddii aan u helahayn ha ka qaadanin. Marka ciddii aan u helahayn, ruuxii dee ama faasiq ahaa ama aan toosayn ama dee waxa weeye waxaan shareecadii ka mid ahayn bay ictiqaadsanaa, kaasi ehel uma aho, aqoontii haba lahaado lagama qaadanayo. Kii isagu dee toosnaayo hagaagsanaaba haddaanu isagu aqoontii lahayn oo aqoon diineed aanu lahayn oo ruux dalab lagu yaqaanay oo isaguba dadkii kale ka horreeye kalaba kulmay ka qaatay oo aqoon cilmigii ule aanu ahayna, inkastaba saalixaadee isagiina lagama qaadanayo. Bal haddaba iska hubsada cidda aad diinta a kaba qaadanaysaan. Bal aharkan buu inoogu khatimay, macnuhuna uu yahay in xadiidkii la dabdiyo, in la badsado sakaa horoo kale, in lagu dadaalo taxsiilkiisii, in ciddii ehelka ahayd lagaba qaato. Taa ayuu khitaam kitaabkii ugaba dhigay. Marka sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. De horta Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala kitaabkii inoo taam yeelay. Waa dersigii 36aad. Ilaah baan uguma mahadinaynaa. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. In kolley waxaa bilowgii kitaabku ahaa baan filayaa bishii Rabiicul Awal ee sanadii hore 22-keedii, xaggan kalena Oktoobar bay ahayd ama bishii 10aad 7deedii. Dee maantana waxaan joognaaba bishii 12aad, dee marka la eego xaggan mee Jumaada Thaani ayaan joognaa oo dee maanta inoo mala lix ah. Ta kalena waa maalinunbay kala horeeyaanba, waaba 7 maanta. Waqtigaa mudday kala horreeyeen, dhowr iyo toban cishay kala horreeyeena, dee sanadiiba 11 cisho ayay dee marka la eego farqiga u dhexeeya uu noqdaa, farqiga u dhexeeya uu noqdaayo. Markaa saas baa imaka ay iskuba soo gaadheen. Ilaah baan kaga baryanaa taas inuu Ilaahay saa inoogu taam yeelay, bal horta fahamkiisa iyo dhaqankiisa iyo camalfalkii iyo wixii kitaabkan dee asalkiisa rasuulka Ilaah unbuu kaga hadlaya, maxabadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ay ahaydba dee waajib ama iimaanka kaga mid ahayd inuu inaguba siiyo. Kole kitaabka waxaan filayaa markii saddexaad mar iyadu sagaashanadii bay hayd oo iyadoo dabco aada u liyatay, laakiin xaashiyada Baajuri la socoto, boos intaan Masar kaba dalbanay boosta naloo soo dhigay, taas bay haydoo marka taraawiixda laga baxaanu fadhiisan jirnay. Waa taraawiixda dabadeed Ramadaan kolley iyo yar baa deeta soo raacda oon dhammaynay. Laakiin marka kale isagu kolley wuxuu ahaa oo waqtigii uu dhammaaday hayd 1432-kii Jumaadan aan ku jirnoo kale, habeen Axadeed oo 26 bisha Jumaad ay tahay, xagga kale 2011-kii bishii shanaad 29-keedii taas bay ahayd. Waa waqtigaa hore uu dhammaaday. Kolleyna waqtigaas dubitaankiisuna saas ma sii ahayn, ilaa 39 dersina uu ku dhammaado, kaasaa ka yar badnaa kan maantana dee taariikhda aan joognay iyo 36 dersi buu inoogaba dhammaadee. Bal Ilaahay asal allah alcaliya alqadiir an yanfaca bihi alqaari'a waalmustamic. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Kolley tarjamada imaamkii wax ku tacalluqsan waan horreynay. Waxaan silaa markii hore sanadkii bal aada diyaarisee, laakiin yar inshiqaalka badan daraaddeed iyo isagoo u yar baahnaa in la habeeyo, taas baa keentay inuu yar dibdhico. Laakiin insha Allah waan heli doonaa biidni illaahi tacaala, waan diyaarin doonaa. Dee dhammaan ciddii kitaabka ku taxnaydna sanadka way heli doontaa, laakiin markaa waxaan u baahanaynaa un markaa dee.
Uu aan diyaar noqdo in magacyadii la wada helo. Imakaba haddii dee ciduun ay magacyada ii wada qaado, si dee magacyada sanadka loogu soo qoro. Waa kitaabkan sanadkiisa Tirmidi iyadoon sanadku dhammayn horeynu u soo yar bixinay markii kitaabka bilowyadiisiiba, laakiin insha Allah kana Shamaa'il Almuxamadiyana bal sanadkiisa kolley haddii aan wada gaadhi waayo asaaniidda sheekh kolley mucamara aada u da-ay Maka oo asalkiisu Yaman iyo Maka joogo, Qaasim Albaxri la yidhaha sanadkii oo dee ijaazaan ka haysto iyo sheekh kale, labada haddaan sugayo biidni illaahi tacaala waa heli doontaan. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.